Madaxweynihii hore ee dowladda deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar Cabdiiley ayaa markii ugu horreysay qormo ka sameeyey kana hadlay xaaladda deegaanka Soomaalida iyo soo saarista gaaska dabiiciga ah. Cabdi Maxamuud Cumar Cabdiiley oo lagu xasuusta gaboodfalladii iyo dhibaatadii shacbiga Soomaaliyeed ee deegaankaasi ku dhaqan uu u geystay ayaa markani waxa uu muuqdaa in fariin lasoo dhexmarsiinayo, islamarkaana ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu usoo dhiibay. Cabdi Iley ayaa bartiisa X waxa uu ku soo baahiyey qormo markaasi deegaanka Soomaalida uu ku tilmaamay bariga Etoobiya. Waxaa sidoo kale uu ku taageeray ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed in markii hore sida uu u qariyey ay ahayd si wanaagsan, islamarkaana warshadda sifaynta gaaska oo uu ku sheegay in ra-iisul wasaaraha Etoobiya si hoose dhismaheedu u socday loona qarinayay inay ahayd arrin wanaagsan, maadaama xiisad siyaasadeed ay ka bilaami lahayd gobolka. Haddaba Cabdi Maxamuud Cumar markani waxauu la saftay dowladda Etoobiya, waxuuna mar kale la soo baxay dhagartii uu dadka shacabka ee Soomaaliyeed u maleegi jiray waqtigii uu deegaanka madaxweynaha ka ahaa. Haddaba daawadayaal, halkani waxaan idinkula wadaagi doonaa qormadiisa iyo waxa uu ka yidhi deegaanka Soomaalida iyo soo saarista gaaska iyo shidaalka deegaanka Soomaalida. Haddaba daawadayaal, soo dhowaada. Hadday tahay markii idinku horreysay oo halkani naga daawanaysaan, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkani horey noola joogay. Haddii aa horey noola joogtay, muuqaalka noo like garee, siina share garee oo la wadaag saaxiibada. Fadlan channelka subscribe saar haddii aad baraheenna YouTube naga daawanayso. Sidoo kale baraheenna Facebook haddii aad naga daawanayso, followna soo dheh. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilowne. Madaxweynihii hore ee dowladda deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar Cabdiiley ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xaaladda deegaanka Soomaalida iyo qodista iyo soo saarista gaaska iyo shidaalka deegaanka Soomaalida. Cabdi Maxamuud Cumar waxa uu si weyn u bogaadiyey una taageeray ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, isagoo ku tilmaamay in mashaariicda deegaanka Soomaalida uu ka hirgeliyey iyo soo saarista gaaska ay tahay mid ammaan gaar ah isaga loogu jeedinayo. Cabdi Iley waxa uu sheegay in sida uu u qariyey iyo qaabka xeeladaysan ee warshadda sifaynta gaaska iyo soo saaristaba in ay ahayd mid aad u wanaagsan. Haddaba daawadayaal, aan idinla wadaago ama aan idin akhriyo qormada uu bartiisa X ku soo qoray madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida Cabdi Iley. Waxa uu yidhi: "Qoraal kooban oo aan kaga hadlayo arrimaha la xidhiidha gaaska dabiiciga ahaa ee deegaanka Soomaalida ee bariga Etoobiya, aniga oo ku sugan dalka dibaddiisa." Deegaankii Soomaalida waxa uu ku tilmaamay bariga Etoobiya, taas oo ka dhigan in fariintani ay u badan tahay inay tahay mid dowladda dhexe ay u soo dhiibtay, islamarkaana dadka shacabkaha la hadal isaga la leeyahay. Haddaba bariga Etoobiya inta badan waxaa isticmaala qoomiyadaha kale iyo sidoo kale ciidamada militariga, kuwaas oo Soomaalida raba in meeshani la dhaafiyo, islamarkaana bariga Etoobiya dhowaan ugu magac daray. Waxaa xusid mudan in ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu dhowaan sheegay in deegaanka Soomaalida laga bedeli doono magacaasi, hadda kadibna la dhihi doono bariga Etoobiya, islamarkaana meeshaasi laga saari doono magacaasi Soomaaliga. Waxa uu yidhi Cabdiiley isaga oo qormadiisa sii wata: "Gaaska deegaanka Soomaalida ee bariga Etoobiya, hanti qaran iyo fursad horumarineed. Gaaska dabiiciga ah ee laga helay deegaanka Soomaalida bariga Etoobiya ama Ogaadeen Basin, ayuu yidhi, waa hanti qaran oo qiimaheedu aad u sarreeyo. Hantidan dabiiciga ah waxay astaan u tahay guul weyn oo u soo hoyatay qaranka Etoobiya, gaar ahaan shacabka Soomaalida." Haddaba daawadayaal, waxaa soo baxaya xogo kale oo markaasi sheegaya in Cabdi Iley mar kale ay u badan tahay in xil heer federaal ah loo magacaabo, isaga oo bartamaha sanadkii hore xabsiga laga sii daayey oo ku dhowaad 6 sannadood oo ku xidhnaa. Waxaa xilligaasi soo baxay warar sheegaya in la taliyo sare oo dhanka ee arrimaha Soomaaliya ah uu noqon doono Cabdi Iley, islamarkaana ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu xilkaasi u magacaabi doono. Haddana intaasi ka dambe wax war ah oo ka soo baxay male. Mar kale wararka hoose ee soo baxaya waxay sheegayaan in ay u badan tahay in Cabdi Iley xil loo magacaabo. Deegaanka ayaa xil looga magacaabi doonaa mise dhanka heer federaal ayaa xil looga magacaabi doonaa? Sidoo kale Abiy Axmed markani ninkaasi waa uu wataa ayaa la leeyahay, maadaama ninkaasi uu ku soo caanbaxay dhagarta iyo sidoo kale sida dadka markaasi loo xasuuqo. Abiy Axmed iyo Itoobiyana iyada dantooda ay ugu jirto in dadka shacabka ee Soomaaliyeed la cabiidiyo.
Islamarkaana khayraadkooda iyo hantidooda la boobo. Qormada ee Cabdi Iley oo sii socota waxa uu ku yidhi: arrintani waxa ay farxad iyo rajo u tahay shacabka 120-ka milyan ee reer Itoobiya, waxayna ka dhigan tahay in Itoobiya u socoto jid horumar, isku filnaansho dhaqaale. Dhanka kale, mashruucan waa mid argagax, naxdin iyo niyadjab ku noqday cid kasta oo neceb horumarka dalka Itoobiya. Waxa uu marag u yahay in Itoobiya ay u gudubtay marxalad cusub oo istiraatiiji ah oo ku dhisan isticmaalka khayraadeed ee dabiiciga ah. Haddaba marka la fiiriyo, daawadayaal, ee Cabdi Iley iyo qormadiisa iyo qaabka markaasi uu hadlayo, waa qaab ka dhigan ninkan iyo Abiy Axmed inay is og yihiin, fariintanna ay u badan tahay in isaga lasoo dhexmarsiinayo. Sidoo kale ay u badan tahay in ninkani xil loo magacaabi doono dhowaan. Waxaad wada arkayseen isaga oo markaasi meel dalxiis ah iyo Dubay markaasi muuqaallo kusoo bandhigaya. Taas ayaa shaki badan sii muujinaysa sida ninkani arrimaha siyaasadda ee gaar ahaan deegaanka iyo Itoobiya uga hadlayo. Qormadiisa oo sii socota waxa uu ku yidhi: waxaa si weyn uga dhex socda ee warbaahinta Soomaalida ee gudaha iyo dibadda dood ku saabsan maxaa nalooga qariyey dhismaha warshadda sifaynta gaaska iyo maxaa nalooga qariyey dhismaha warshadda sifaynta gaaska iyo maxaaba loo soo saaray. Shakigan iyo hadallada marin habaabinta ahaa waxa ay ka turjumayaan faham siyaasadeed oo xadidan. Shakhsi ahaan waxaan aaminsanahay, ayuu yidhi, in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu ku saxan yahay ama uu ku saxnaa in uusan shaaca ka qaadin ilaa iyo dhammaadkii dhismaha mashruucan si looga hortago buuq, jahwareer siyaasadeed, taas oo ka bixiyey jawaab waafi aha oo ku habboon in la soo saaro oo qaranku ka faa'iido. Waa qorshe saxa meeshiisana la dhigay. Haddaba halkani waxa uu ku leeyahay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, aniga waxaan aaminsanahay in uu ku saxnaa in la qariyo dhismaha warshadda sifaynta gaaska uu dhowaan uun dadka shacabka ee Soomaaliyeed ay ku baraarugeen iyada oo dhismihii la dhammaystiray, sidoo kalena gaaskii si toosa loo isticmaalayo. Dadka in badan oo ka mid ah ayaa waxay isweydiinayeen sidee ayaa loo ogaan waayey gaaska iyo sidoo kale shaqada intan la eg ee meesha ka socotay. Abiy Axmedna dhowaan waxa uu sheegay in shaqadani ay socotay, islamarkaana dadka shacabka ee Soomaaliyeed laga qarinayay. Haddaba Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley waxa uu leeyahay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waa uu ku saxan yahay, waana ku taageersanahay sida uu u qariyey ee xeeladaysan, maadaama haddii mar hore la ogaan lahaa ama uu soo shaac saari lahaa buuq badan iyo jahwareer ay ka dhalan lahayd halkaasi. Haddaba aad ayuu u taageerayaa Cabdi Iley Abiy Axmed. Waxa uu yidhi qormadiisa oo sii socota: shacabka deegaanka Soomaalida waxaa si farxad geliyey in warshaddii sifaynta gaaska laga hirgeliyo gudaha deegaanka, taas oo macnaheedu yahay in deegaanku noqday xero istiraatiiji ah oo qaranka u horseedi doonta horumar dhaqaale, shaqo abuur iyo kaalin muuqata oo heer qaran aha. Isaga oo qormadiisa sii wata, daawadayaal, waxa uu leeyahay gaaska laga helay bariga Itoobiya ma aha oo keliya hanti dabiici ah, balse waa hanti qaran oo isu rogtay astaan midaysan dalka iyo shacabka Itoobiya. Waxa uu leeyahay Soomaalida oo keli ah male. Waxa uu fariintani ugu baaqayaa in dadka Itoobiyaanka ay ka faa'iidaysan doonaan 120-ka milyan ah. Haddaba fariintan dad badan oo caqli u saaxiib ah waxa ay leeyihiin ma aha mid uu iska yidhi Cabdi Iley ee waa mid si toos ah Abiy Axmed oo ugu dhiibay, islamarkaana isaga iyo Abiy Axmed ay is og yihiin. Waxa uu yidhi waa farxad iyo guul u soo hoyatay Itoobiya oo dhan, waa fursad gaar ah oo deegaanka Soomaalida u soo korodhay, kaalmo dhaqaale iyo sharaf siyaasadeed. Ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed waxa uu gutay waajibaadkii ka saarnaa inuu khayraadka dalkiisa uga faa'iideeyey shacabka reer Itoobiya, waxaana mahadcelinteeda iska leh Doctor Abiy Axmed oo lahaa qorshayntiisa, dabagalkiisa iyo dhammaystirkiisa mashruuca. Halkaasi waxaa kaaga muuqata oo ifinaya in Abiy Axmed min bilow ilaa dhammaad 7dii sano ee xilkani uu joogay in gaaskan iyo shaqada halkaas ka socotay isaga markaasi uu si gaar ah markaasi ula socday oo u waday. Mar uu wasiiro ama madax heer federaal ah usoo diray deegaanka iyo sidoo kale mar isaga uu imaadaba. Waxa uu yidhi isaga oo weli sii wataa qormadiisa Axmed Cali, waxa uu yidhi: "Ugu dambayn waxaan leeyahay mashruucani wuxuu noqon doonaa tiir cusub oo xoojiya midnimada qaranka Itoobiya, horumarinta dhaqaalaha iyo kobcinta kalsoonida shacabka Itoobiya ee mustaqbalka ifaya leh." Haddaba daawadayaal, qormadani bartiisa X ama Twitter uu ku soo baahiyey Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley si weyn ayaa loo qaadaa dhigaya. Dadka qaar waxa ay leeyihiin ninkani xil ayaa loo magacaabi doonaa, xilka uu yahayse lama garanayo. Xilligii xabsiga laga soo daayey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, waxaa soo baxayay warar ah sheegaya in xil heer federaal ah u magacaabayo, oo weliba la taliyaha arrimaha dibadda iyo sidoo kale la taliyaha arrimaha ee Soomaaliya uu noqon doono ee Abiy Axmed ee gaarka Cabdi Iley. Cabdi Iley oo muddooyinkanba safar dalka dibaddiisa ah ku maqan, haddana Addis Ababa waa saldhiggiisa. Xilliga uu Addis Ababa imaado, ciidamo gaar aha oo kuwa militariga ah ayaa waardiyeeya, islamarkaana ninkana waa nin amnigiisa aad loo adkaynayo. Waxaa xusid mudan in Itoobiya muddada 6da sano ku dhow ee u xidhnaa uusan u xidhnayn dhibaatadii iyo dadka shacabkaha ee Soomaaliyeed wixii uu la soo maray, balse uu u xidhnaa arrimo markaasi ku saabsan diimaha Kiristanka ee markaasi iyo kaniisado ku yaalay magaalada Jigjiga oo 2018kii uu markaasi gubay ama ciidamo uu u diray. Haddaba intaas oo keli ah ayaa ciqaabtaasi uu mutaystay, laakiin ma ahayn mid markaasi dadka Soomaaliyeed iyo dhibaatadii u geystay markaasi ee loo xidhay ama ciqaabtaasi loo marinayay. Haddana Itoobiya waxa ay garowsan tahay in ninkani uu yahay nin ad adag marka la fiiriyo qaabka markaasi wax loo maamulayo iyo sidoo kale hogaaminta, sidoo kalena dadkiisa markaasi isaga loo adeegsan karo oo isagu uu markaasi gacan bir ah ku qaban karo. Abiy Axmed waxa uu aaminsan yahay in Cagjar uu yahay nin aad markaasi u jilicsan, laakiin ninkaasi Cabdiley ah oo la ogaa sida uu markaasi dadka Soomaaliyeed u xasuuqay in markan isaga wax ka qaban karo. Waxaa la leeyahay wax walba waa ay dhici karaan. Deegaanka Soomaalida isaga in la keeno waa macquul, maadaama shidaalkani iyo gaaskani lasoo saaray buuq badan uu ka dhashay, jabhado hubaysan laga yaabo in ay dib u markaasi duurka u galaan, lagu hilbadiro shacabka Soomaaliyeed, ayna indhaha ka fiirsan doonin saamaynta gaaskan soo saaristiisa uu ku yeelan doono iyo khayraadkani la boobayo. Sidoo kale Abiy Axmed uu rabo in kumanaan kun oo ciidanka militariga uu keeno deegaanka Soomaalida si amniga guud iyo goobaha qodista shidaalkani ay ka socoto markaasi ay amnigooda u sugaan, oo dadka markaasi ciidamadani iyo dadka Soomaaliyeed aan lagu aamini karin. Xuduudada deegaanka Soomaalida uu la wadaaga dhanka Soomaaliya oo cabsi badan ay ka jirto iyo kooxihii argixisada Al-Shabaab, iyagana loo baahan yahay in amnigooda la adkeeyo. Haddaba ee daawadayaal, waxaa la leeyahay qormadani Cabdi Iley loo soo dhiibay iyo sidoo kale in xil loo magacaabo waa macquul. Haddana ku darso oo ninkii Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ahaa waxaa markaasi loo magacaabay ee korjoogtaynta shaqada ka socota ee ceelashan shidaalka iyo in isaga mashruucaasi uu qaato. Haddaba laba xil iskuma hayn kara ayaa la leeyahay: xilkii madaxweynenimo ee deegaanka Soomaalida iyo xilka dabagalka iyo korjoogtaynta mashruucan soo saarista gaaska iyo sidoo kale shidaalka deegaanka Soomaalida. Haddaba meeshaasi marka adiga aad sawirato, maxaa kaaga soo dhexbixi kara? Saansaan in isbeddel uu imaan karo, isla markaana madaxweyne kale la keeni kara deegaanka Soomaalida. Ma Cabdiiley ayuu noqon karaa? Ma ku kale ayuu noqon doonaa? Lama garanaya, waktiga ayaa ka jawaabaya. Laakiin Itoobiya iyo dhagarteeda iyo markan iyada sidai isku og yihiin in iyaga oo shidaalkaas soo saaraya aysan dadka Soomaaliyeed ka badbaadi doonin iyo ONLF oo markani micyaha lisanaysa waa inay kasii baarandegta ayaa la leeyahay. Isla.
Markaana gacan birah dadka shacabka ee Soomaaliyeed iyo qof kasta oo ka dhiidhin kara dhibaatada halkaasi ka dhici karta in ay kasii hortagaan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa, daawadayaal. Ee daawashada muuqaalka haddii aad halkan la soo gaadhay, ku mahadsanid. Muuqaalka noo like garay, siina share garay oo la wadaaga saaxiibadan. Wixii kasoo kordha warbixinadeenna dambe ayaad ku daawan doontaan idamka Eebe. Nabadgelyo.